Madaxda baarlamaanka ee la doortay, madax guddoomiye xala la doortay iyo xubeynnada caawa la doortay, waxaan is leeyahay Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad, marka labaadna ummadda Soomaaliyeed oo dul qaadatay dhibkii ay soo martay muddada dheer oo sharci la'aanta ahayd oo horumar la'aanta ahaydna waa uga tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo midda kale leeyahay ugu ducaynayaa Ramadaanka dhammaantaya Ilaahay inuu naga aqbalo. Taas markaan ka gudbo, ummadda Soomaaliyeed mugdigii Ilaahay baa ka fayday, iftiin baa Ilaahay u fayday. Waxaan uga jeedaa mustaqbal la'aan ayaa socotay, waxaana hor socotay dowlad aan ku shaqaynaynin sharci. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa madaxda la doortay, ugu horreeya mudane guddoomiye Aadan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, inuu yahay nin oday ah, nin waayo arag ah, nin Soomaali ah, nin wadaniya oo taariikhda Soomaaliya ilaa xad wax ku leh, kana horreeyey dabamarinta faraha badan iyo cod iibsiga faraha badan leh. Maxaa yeelay saas markaan leeyahay waxaan uga jeedaa xilligii Sheekh Aadan oo guddoomiyaha ahay ma jirinin waxa kan oo la leeyahay fadlan lacag ku shuba baarlamaankii la noqday. Waxaan leeyahay maadaama aan horay laba xilli u soo maray aniga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay walaalayaal, labadii xilliga ugu dambayso hadda tii dhoweyd iyo tii laga soo bilaabo 16-kii ahayd, waddo dalka waxaa la raacsiiyey khayru sharci ah oo sharcigii la baalmaray, la duudsiiyey dad Soomaaliyeed xaqoodii la duudsiiyey, la duudsiiyey beelo Soomaaliyeed qaarkood xaqood la duudsiiyey. Waxaan baarlamaanka Soomaaliya ka rajaynayaa maanta in ummadda Soomaaliya inay ku soo celiyaan waddadii sharciga, waddadii isdoorashada. Maxaa yeele doorashada walaalayaal meel kastoo adduunka ay ka dhacdo, muslim iyo daan muslim bahayn baa nidaamay leeyahay, laakiin annagu nidaamkayagii waa beel marnay, waa baal marnay yaan leeyahay. Maxaa yeelay waxaa la sameeyey guddiyo qaran aa laleeyahay la sameeyey, isagoo baarlamaankii joogo, isagoo dastuurkii dhisan yahay, wixii rabaa la samey jira, iskuna xabana mayno. Sidaa darteed baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxdooda waxaan leeyahay, horeyaa waxaa loo dhihi jiray waktiyaalkii hore xalaal iyo xalaal xoog iyo maxaa xalaal iyo xoog midna kuma xuma hadduu xero galo. Hadalkaas asaga ah geela iyo dadkii dhici jiray yaa yaqaanee. Waxaan uga jeedaa arrintaas ayada ah, maanta ninkii hadda ku soo galay si kale ku soo galay iyo ninkii si toosa loo doortay iyo ninkii beeshiisu soo xushayba waa laysu yimid, wixii lagu yimidna waa la og yahay. Ummadda Soomaaliya waxay ku ilaabi kartaa waddo sharci ah in lagu soo celiyo. Waxaan leeyahay masalanba mudane guddoomiye, oday ikhyaar ah oo caawa la doortaa tahay, codkaad heeltaada ku garan kartaa. Allaha kugu duwo inaad codkaas muquunisid oo aad meel geysid ood ummadda Soomaaliya sharci looga bedelo. Sharcigaasna markaad guddoomiyaha ka ahayd, waxaa ummadda Soomaaliya u sheegayaa in aad ahayd guddoomiyihii baarlamaankii sideedaad ee diiday arrimihii badda annaga Kenya naga dhexeeya gaashaanka ku dhufto inaad madax u ahayd. Bishii Sebtembar ayayna ahayd 19-keedii, ayadoo weliba masac nagu dhacayo maxkamadda sare shirkii lagu qabtaan sheegayaa iyo kii ka horreeya ummadda Soomaaliyeed dastuurkeeda waa sharciga Islaamka la yidhi ood guddoomiye ka ahayd. Labadaas arrimood baad haysataa. Dadka Soomaaliyeed maanta wixii ay soo mareen qof walba wuxuu leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddii oday la soo celiyo waxgarada. Inta kalena oo lamidkaana waa in gacmaha la qabtaa kuwa ama qabiilka hugan ama risaq raadiska oo baarlamaanka lagu soo celiyaa. Si.
Siduu ahaay Carte kii lagu doortay iyo kii Imbagaati lagu doortay iyo kii lagu doortay Jabuuti iyo kii lagu doortay muxuu ahaa Muqdisho oo aad guddoomiyaha aad ka ahayd, in lagu soo celiyo nidaamkaas lagana bixiyo nidaamka loo baxshay baarlamaanka Soomaaliya waa fadlan lacag ku shubo.
Waa tahay.
Lacagta iyo codka la gadanayaa waktigay bilaabata, walaalayaal, waa la og yahay. Waktigay bilaabata waa la og yahay. Sooriyo iyo saaxiibno ayaa la bixin jiray. Baarlamaanka Soomaaliya hadduu magac yahay iyo hadduu moorad leeyahayba, nidaamkii doorashada adduunka ka jira waa in loo jeexaa.
Waa tahay.
Mar dambena aysan xukumin guddi qaran iyo wax la yidhaha waa inaysan xukumin. Xilligana waa in la xadadaa inaan sinaba lagu darsan karin sida hadda dhow uu isku tantaareeyey ama uu isku dayey madaxweyne Farmaajo.
Waa tahay mudane. Marka rajada Farmaajo siday tahay, maadaama mucaaradka ay soo saareen Aadan Madoobe?
Waxaan rabaa sida bannaan, siyaasadda waa mergi waaye, waa danley waaye. Ninka siyaasiga ah waxaa weeye wuxuu fiirsaa mararka gobolkood inta badan, maadaama aan xisbi lagu dagaalamaynin waxa la yidhaha interest khaasa. Haddaba sidaas iyada aan waxaan leeyahay madaxweyne hore Farmaajo asaga nasiibkiisa, laakiin anugu taataaba maayo, fara geli maayo. Mar haddii maanta waktigiisii uu dhammaaday, hadduu doorasho rabana wuu geli karaya, hadduu rabo wuu ka tanasuli karaya. Taasaan leeyahay anugu.
Waa tahay. Labada guddoomiye aqal waxaa ku soo baxay laba shaksi oo siyaasad ahaan Farmaajo ka soo horjeeda doorashada madaxtinimada. Marka doorashada madaxtinimada dhankee u dhici doontaa?
Adigoo iga raalli ahaya weligee, waxaan rabaa sideeda bannaan, adduunka waxaa ka jira mucaarad iyo muxaafad wax la yidhaaha ka jira.
Waa tahay.
Hadda xaalka taagan Soomaaliya mucaaradna ma ahan, muxaafadna ma ahan. Aniga aragtidayda ma ahan aan ku leeyahay, wuxuu ahaa haadaan iska qol, wuxuu ahay qaar iska tuur waxa la yidhaahdo, waayo nidaamkii dastuuriga ahay oo lagu heshiiyey oo lagu daarinaya ayaa laga tillaabsaday. Mar haddii laga tillaabsadona, aniga qof iyo maxaa interface dalka Soomaaliya ayaa iiga fiican ay weydiiseen. Dalka Soomaaliya labada aqal ee maanta la doortay waxaan leeyahay ha u jiheeyeen. Cabdi Xaashi waa la yaqaanaa, waa nin wadani ah. Sheekh Aadan Maxamed Madoobna waa la yaqaanaa, waa nin wadani ah. Dalka iyo dadka ha u madax noqdeen dariiq ay mustaqbalkooda iyo wix ku dhisi karaan kuna ilaabi karaan waxyaalihii soo maray oo ahay idil ama waa ku dila ama idooro ahay qaabka daraa inay u jiheeyaanaan ka rabnaa.
Waa tahay. Rajada ugu badan ee musharaxiinta markaad eegto, yaad is leedahay waa uga cadcad yahay adigoo ka tusaale qaadanaya doorashadii dhacday?
Bismillaahi, waxaan rabaa sideeda bannaan, Ilaahay baan horta u mahad celinayaa. Mugdigii muuqday, mugdiyaa noo muuqday iyo meelaanaan ogeyne maanta iftiin ayaan mari karnaa annagoo xora. Ninkii wax raba asagoo xorahow tartami karaa, asagoo xorahow tartami karaa.
Waa tahay.
Waxaan laakiin ummadda Soomaaliya uga digayaa sida hadda dhacday, nin koox u shaqaynaya ama nin koox ku xiran ama nin dowlad kale ku xiran dhaqaale ka soo qaadana ummadda Soomaaliya ama xildhibaanadan uu ku fangaray karo inaan la dooran. Waa ku celinayaa, nin inta dowlad kale ka soo qaatay hanti raba dalka iyo dadka inuu ku gato codkood, maxaa yeele ninka baarlamaanka codkiisa waxaa weeye wakiil weeye. Xataa hadduu soo boobay, loo soo boobay, ummadda Soomaaliyeed uu masalayaa oo waa nin legitimate waxa la yidhaha sharciyan haysta. Sidaa darteed lama dooranayaan leeyahay nin interesista la yidhaahdo oo danaysta ah. Dadkan hadda ragga maanta doodayana oo raba inay wax helaanna, midkii khayr ku jira Allaha inaa waafajiyaan leeyahay. Laakiin sida Shiikha Madoobe hadda ay u doorteen, inay ka fiirsadaan nin talana maqlaaya, nin tala maqlaaya, ummadana la tashanaya, nidaamkana dhowraaya, kaas ayaa anfacaya.
Dalka ma u baahan yahay isbeddel iyo sidoo kale kooxda Villa Soomaaliya meesha inay ka baxdo?
Waxaan codsan lahaa marka ugu horeysa, aniga waxa la yidhaahda koox kelimadeeda ma isticmaalo. Waxa weye waxaan isticmaalaa groupna waan isticmaalaa, inkastay asnabi tahay waan isticmaalaa. Waxa weeye qayb sida Shabaab oo kale ah ama dad raba inay ku tasheeyeen nidaamkan bedelaan oon wanaag u bedelaynin, sharcina aan ku haysan.
Waa tahay.
Aniga waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa nagu filan dib u heshiisiin ayaa nagu filan, waa kow. Waxaa nagu filan dadka aan dowladda macnaheeda oqoonba inaan la dooran. Waxaa kaloo nagu filan dadka laaluush bixiyaasha ama laaluush qaada qaatayaashaana in dalka intii laga ilaalin kara laga ilaaliyo. Nin aan wadani yahayna dad kale u shaqaynayana waxaan maleeyahay sida bannaan hala layga raalli ahaado, ragga baasaboorada dowladaha kale dibadda haysta in aan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare midna loo dooran. Waana la arkayo mar alla markuu xanaaqo oo dalkii u aadayaa, laakiin ninka dalkan u soo joogay, dhibkii soo gaaray ama wuxuu jira og, aadi maayo dal kale. Caawana waxaan ku faraxsanahay labada guddoomiye oo guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacbiga inaysan kuwaas kamid ahayn ayaan arkaa.
Waa tahay, aad ba mas haye.
Qabiiliiste, wax istabamariye, ma xisaabtame, sharci ma dhowre, nama soo galo, Ilaahayna nama siiyo. Waxaana uga mahad celinayaa Ilaahay soo odayaashaas noo dooray. Annagu ma anaan dooro kale, Ilaahay baa na waafajiyey in maanta ay soo qabtaan baarlamaanka Soomaaliya oo inta ku darka ah, inta ku darka la yidhaahdo oo sharciga ku imaanin, laakiin muxuu ahaa sida birdahoo kale yuyuubka loo laqay. Maanta kulligood ha isdaba qabteen, gacanta ha la isqabto, magacii Soomaaliya ha la soo celiyo, magacii Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya ha la soo celiyo, ha la doono gobollada waqooyi. Intaan annagii ku mashquuli lahayn inaan soo ceshano gobolladii waqooyi oo walaalahaya aan la hadalno, isqancino, annagiiyaa isku soo noqonayna. Waxaan ugu leeyahay ugu dambayntii, kuwa qaraxa ka shaqaynaya magacay doonaan ha ahaadeen oo dil wax ku doonayay, Allaha dumiyo ayaan leeyahay. Dad yahow aan isdaba qabanno. Dad waxaana ahlu tawxiida ayaa nahay, dad islaama ayaa nahay, Soomaali ayaa nahay. Dib u heshiisiin waa kow, labo waa wadaniyad.